Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wararkii u dambeeyey naga soo gaarayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxay ku soo waramayaan in saakay ama xilli dambe markay ahayd saqdi habeenimo uu ku geeriyooday fanaankii caanka ahaa ee lagu magacaabay Safwaan Halac, oo ka mid ah fanaaniinta da'da yar ee markaasi ku noolaa Hargeysa, balse muddooyinkii ugu dambeeyey dalka dibadda joogay, laakiin socdaal ayuu ku maraayay ama ku sugnaa maalmahan magaalada Hargeysa caasimadda Somaliland. Safwaan, Allah u naxariistee, waxa uu ka mid ahaa fanaaniintii Hargeysa kasoo hana qaaday sanadkii 2015-kii, isagii fanaaniin da'yar ah oo xilligaasi aada u jeclaa ee fanka iyo suugaanta Soomaalida, balse muddo kadib ayuu go'aansaday in uu isaga tago guud ahaan Afrika. Waxa uu socdaal dheer oo dhanka tahriibka ah ku maray dhowr wadan, isagoona ugu dambeyn ku gaaray qaaradda Yurub. Safwaan fankiisii halkaas ayuu kasii hana qaaday, isagoo barnaamijyo kala duwan halkaasi ku sameyn jiray, balse ugu dambeyntii Safwaan waxa uu go'aansaday inuu mar kale dib ugu soo noqdo dalkiisa iyo dadkiisa oo in muddo ah markaasi uu ka maqnaa. Safwaan sidoo kale maalmihii u dambeeyey waxa uu ka qaybgalayay bandhig faneedyo, xaflada aroos, madallo lagu casuumayay oo waraysiyo kala duwan lagu qaadayo, oo ugu horeyso wariyihii dib usoo noqotay walaasheen Nimco Sabriye oo kulankeeda ku casuumtay, islamarkaana waxyaabo badan ayuu kaga hadlayay Safwaan. Dabcan Nimcan xilligaas uu Safwaan soo hana qaadayay, iyaduna dhanka saxaafadda ay ku jirto, barnaamijka fanka iyo suugaanta ayay qaban jirtay. Waxay ka mid tahay Nimco dadka soo saara fanaaniinta markaasi daadirada. Ugu dambeyntii, Allah u naxariisto walaalkeen, shil gaari oo naxdin leh oo ka dhacay magaalada Hargeysa ayuu ku geeriyooday. Sidoo kale shilkaas waxaa kula dhaawacmay laba gabdhood oo markaasi gaariga la saaran, oo qaarkoodba la sheegay inaan gurmad loo sameyneynin ilaa laga helo qof damaanad qaada, balse fanaanka Qamar Suugaani ayaa waxa uu sheegay inuu isagu damaanad qaadayo sida ugu dhaqsiyaha badan gabdhahan ay tahay in loo badbaadiyo. Allah u naxariisto Safwaan. Intii taqaano kule way taqaan, nin afgaaban oo aan ka mid ahayn fanaaniinta social mediaha mar walba ka dhex qaylisa ma ahayn, nin hal mar keliya soo baxo, sugaantiisa qaata, kadibna ka aamusa guud ahaan baraha bulshada ama social mediaha. Allah u naxariisto. Waxayd geeri xanuun badan oo guud ahaan taawatay qalbiya dadka Soomaaliyeed, aadna u gilgishay. Qof kasta oo Soomaali ah saake ama bar kasta oo bulshada markaad saan u furto, TikTok ha noqoto, Facebook ha noqoto, YouTube ha noqoto, Snapchat, any baraha bulshada Soomaalida oo isticmaasho o dhan, waxaad ku arkaysaa geerida xanuunka leh ee markaasi ku timid oo dhammaan looga wada tacsiinayo walaalkeen Safwaan Halac. Aan leenahay Allah u naxariisto, qabrigana Allah waasiciyo. Geeridu dhammaanteen aan ku wada xugmannahay, qof kasta oo Soomaali ah oo Muslim ah geerida wayna wada sugaysaa. Noole kastoo dunidan ku nool geerida maalin uu ka baaqanayo ma jiro. Marka waxaa jiray dad marka hore social mediaha dadka aflagaadeeya, caaya, wax walba ku sameeya, sharafkooda aada u tilmaamo, waxyaabo u ahayn qofkan ka sheega. Waxaa ugu daran nin la yidhahdo Goosha Sanaag ama Hebel Sanaag oo baraha bulshada mar walba gaariga kasoo gala leefka ayaa wuxuu maalin dhexdaasa aada ugu dhaganaa, wuxuu uga sheegaya marxuumkan geeriyooday. Hadda ogow, qof aan waxba kaa sameynin, ceesh aada wadaagin, isku meel aadan joogin, bal iska cay. Maxaa u caynaysaa qofkan? Weligiis waxba kuma dhihin, kir kuma dhihin, noloshiisu ka sheekeynaa, noloshuu ka dhacay sidaas sidaas. Hadda maanta waa uu ka hooseeya. Hadda maanta markuu soo kaco oo TikTok kusoo noqdo, wuxuu arkaa ninkan uu geeriyooday, daraadu wax ka sheegaya, muxuu ku hadlaa, muxuu sameynaya, cafi ma dhihi karo, muxuu ku hadli karaa? Marka qofka biniaadanka ah ee muslimka ah, qofka kale walaalkiisa afkiisa iyo adankiisa inay ka nabadgalaan ayaa markasta fiican. Marka waxaan soo fiirin doonaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed sida ay ugu tacsiinayeen geerida xanuunka leh ku timid walaalkeen Safwaan, ayaynu muuqaalkan saaxiib yaal idinkula wadaageynaa.
Salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, walow aanan hadli karayn, hadalku dalku igu yahay. Waxaa laysoo sheegay walaa jecelahay inuu maanta iga hooseeyo. Asxaab baa la socotay, asxaabtiina way dhiigbaxayaan baa laigu yiri, laakiin waxaa laigu yiri in faamiligooda yimaadaan lama dhayayo, lamana daweynayo. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland ama dhakhaatiirta Somaliland, anigaa damaanadooda qaadaya oo mas-uuliyadooda qaadaya. Asxaabtii la socotay Safwaan waxaan ka codsanaya in la daweeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Safwaan naxariista janno ka waraabiyo. Walaalaan jecelay buu ahaa, 24 saacadood ka hor baan wada joognay, caawana isagoo igu soo socda Ayuu Ilaahay iga qaata. Walaalaan jeclahay baa Ilaahay naxariistaan leeyahay. Ilaa haddana wayana aamin lahayba xataa inuu walaalkay iga tegay, laakiin qof kasta wuu tegayaa oo adduunka jooga, waana u ducaynaya walaalkay. War aad baan idin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland. Safwaan waa inaga tegay, walaalaan jecelahay buu ahaa. Ilaa hadda qamaan aan sabrino, indhahaygaad ka dareemaysaaba casabkooda. Waxa weeyaan dadkii dhaawaca ahaa iyo hablihii la socday, dee in la dhaawac tiro oo la dhayayahay. Ilaa hadda waxay ka cabanayaan inaan waxba loo qaban. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland iyo shacabkaba in hablihii iyo inamadii la socday la dhayo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Waxaa hadda geeridiisa la soo sheegay fanaankii weynaa ee Safwaan Halac oo ka soo jeeday reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa. Waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa inuu Ilaahay jannatu firdowsa kugu casuumo. Waxaanu ka tacsideynaa bahdii sugaanta, qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan reer Hargeysa. Waxaanu leenahay Ilaahay jannatul firdowsa kugu casuumo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Safwaan Halac waa dhintay, mana soo laabanayo. Allah u naxariisto, qabrigana Allah u waasiciyo. Laakiin waxaan rabaa inaan kelmatayn dhaho ninkan. 6 maalin ka hor wuxuu u jaa'ifaysanayay oo u caynayay oo uu wax oga sheegayay wax aysan dhagaha bini'aadanka maqli karin.
Aamoodid 40 jir saa u soconaya. War ma Safwaan Halac baa ninkani? Suudhka markuu socdo isagoo soconaya waa kala haraya, wuu kala harayaaba.
Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, afarta qof oo ku daawanaysay oo aad ilaalinaysay maanta maxay kugu qaban karaan? Wuu kaa hooseeyaa Safwaan, Allah yaraxmo. Ma wanaagsana damiirkaaga iyo dadnimadaada inaad ka iibiso miidiyaha, ma qurux badna, wax wanaagsanna ma ah. Shakliga Ilaahay u abuuray ninkaana waad ku mashquulsaneed, balse su-aasha meesha taallaa waxay tahay, adigu ma ka muuqaal qurux badan tahay? Waa su-aal. Allah yaraxmo ninkaa dhalinyarada ah, ninkaana Ilaahay jidka wanaagsan ha kusoo toosiyo. Ummadda Islaamka ammaangeli si adiga lagu ammaangeliyo.
Oo waxaan arkay aamoodid 40 jir saa u soconaya. War ma Safwaan Halac baa ninkani? Suudh buu xidhay, suudhka kala soconaya. Hor ninkii maxaa ku dhacay? Safwaan Halac maxaa ku dhacay? Odayga maxaa ku dhacay? Balwadda weeye ragow, balwaddu waa dhibaato.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaad saacado yar ka hor la iisoo sheegay inuu geeriyooday Safwaan Halac oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Samir iyo imaan Allaha ka siiya dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii wiilkaas Soomaaliyeed. Wiilkan aad ujeedaan oo caan ku ahaa, sheegtana mar walba kuna faana inuu dadka aflagaadeeyo, TikToka u jooga inaan dadkan aflagaadeeya, yidhahda hebel baan ka ballaariyaa, hebel baan aflagaadeeyaa, hebel baan cay ku cabsigeliyaa, ayaa maalin dhaweyd aflagaadeynaya marxuumkaas. Yaa kaa cafinaya maanta? Maanta wuu kaa hooseeyaa. Shalay waad soo aflagaadaysay, kumuuna soo jawaabin. Waad soo aflagaadaysay, kumuuna soo aflagaadayn. Waad soo aflagaadaysay, xumaantaada ma uuna raadinin. Tani waxaan rajaynayaa inay tusaale kuu noqoto. Weligaa indhahaaga ma aadan saarin Safwaan Halac oo balwad hortaada ku isticmaalaya, Allah u naxariiste. Waxaad ku xukmisay shalay maadaama oo sidii aad ku taqaanay si aan ahayn aad ku aragtay inuu balwad isticmaalo. Dunidan safar ayaa lagu wada yahay. Dadka wiilkan oo kale ahaa ee dunidan isi siiyey ee sida bareerka ahaa dadka usoo aflagaadeeya, ogsoonaada waxaanaad aflagaadaynaysaan waa umma, waa ummad uu Ilaahay abuurtay. Ilaahay baana dadkan siiyey karaamo. Karaamada Ilaahay dadka uu siiyey aad ku xadgudbaysaan, iska daayo. Qofka bini'aadamka xilli uu geeriyoonayo, xilli uu adduunkan ka tegayo, inuu sii socdo, inaad ka hor dhimanaysaan iyo inuu idinka hor dhimaanayo idinkoona iscafiyin ma garanaysaan. Safwaan Halac waxaan leeyahay Allah u naxariisto, samir iyo imaana dhammaanteen Allah inaga siiyo. Nin dhalinyar ah oo aanan arkin isagoo dad aflagaadaynaya ama ay dad isku dhegan yihiin intii aan aqaanayn social mediaha ku aqaanay ayuu han iyo dadka la midkaana waxaan leeyahay war hadda ayaa dowdihiin. Ceeb maaha inaad ka tanaasushaan. Waan ogahay dadku waxay idinku faceka koowaad ee dadku ay idinku bartaan bay Soomaali idinka rabtaa. Maanta haddii wiil ama gabadh intuu isu soo qaawiyo social media uu soo galo, berri khamiis baan soo xidhan iyo xijaab baan soo xidhan, Soomaali kama yeelayso oo dad halaagmaya baynu naho meel kale u socda. Waxaa lagaa rabaa dadkii aad aflagaadayn jirtay inaad aflagaadayso, laakiin adigu noqo ka akoonkiisa hogaamiya, ha noqonin ka commentigu uu hogaamiyo. Dad si aad uga qosliso, qiyamka qof bini'aadama iyo karaamada qof bini'aadama meel ha uga dhicin, waayo maba ogsoonidba inaad jaanis aad u heli doonto qof kalead cafis ku weydiisatee. Allah u naxariista waa lahay Safwaan Halac.
Kullu nafsun daa'iqatulmowt.
Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Alfanaan Safwaan Hillaac oo wax yar ka hor ku geeriyooda magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baan uga nahay geerida walaalkeen, laakiin waqtigiisa inta ku ekaay. Qof walboo annaga naga mid ahne maalin maalmaha ka mida ayuu saas u dhima doonaa. Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo, asagana kitaabkiisa midigta ha ka siiyo. Walaalayaal, u duceeya walaalkeen inuu Ilaahay Jannatulfirdowsa ka waraabiyo. Wuxuu ahaa shakhsi afgaaban, xishood badan, aad iyo aadna udun wanaagsan. My brother, sabir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo faamilkiisa iyo asxaabtiisa.